Se weliba noo imanayeen waxa ku haddii doon halkaa nala saaraacay. Haragweerar baa ku caayaya. Haragweerar horta aabbiyaha ha sheego. Aniga haragweerar muxuu caaya? Horta aabbihi haragweerar ha sheego. Markuu aabbihii sheego, markaasuu aniga wax iga sheegaya. Nin hooyadii habar jeclo ku abtirsanaya ayaa aniga wax iga sheegaya. Hooyadaa sheegdhe horta, aabbahaa sheegdhe, hooyadaa waad sheegtee, aabbahaa sheegdhe. Markaasaa anaga wax naga sheegaysa haragweerar. Markaasaa la hadlaya haragweerar. Markuu aabbihii sheego ayaan la hadlayna. Hooyadii buu noo sheegay. Anigu hooyadii baan garanaya habar jeclata. Ya reerkana haba reerkana dee reerkana cid walba ku dhex dhuumataa habar Sacad Muuse cid walba ku dhex dhuumanaysayo lagaa soo dhex qaban maayo. Oramadii baad joogta, cid walba baad joogta, ma garatay? Markaa haraweerar daanu maxaa kala hadlaa? Horta aabbahaa sheegdhe. Markuu aabbihii sheego ayaa la hadlayna uu reer noqdo. Bagabaanahay waa loo sheeg. Bagobo dhan baa ku dhashay marka. Yaa aabbahaa sheeg. Ila hooyadaa inaad habar jecla tahay waad noo sheegtay. Hooyaday waa habar jecel, hooyaday waa habar jecel, hooyaday waa run noo sheeg. Marka hadda anigu adeer garac lama hadlaba. Marka horeba garac lama hadlaba anigu. Yaa adeer, anigu nin dalaada baan ahay caaqila. Marka anigu garacda lama sheegista, reeraa lagu buuxiyey. Waraway dembiga maxay la soo doorsaa? Waa qolkiiba maa furin. Yaa marka dadka aabahooda anigu marka dadka aabahooda yaqaanan baa la kaftaba. Aabahooda yaqaan, dadka hooyooyinkooda yaqaanan lama hadlaba. Yaa ninka dadkaasaa la hadla anigu. Dadka aabahooda yaqaana ayaa la hadla, laakiin dadka hooyadooda yaqaana lama hadlo. Yaa kiiraan abtigoo ahaaba Maxamed Gaboosa. Kiiraan abtigoo ahaa nin Maraykan oo ninka ninku diidayay aynu leenahay oo la kulan aynu magaciisa ku seexanay, calankii Somaliland u guurinay. Calankii waxaad arkaysaa qaar isku xidhaya calankii Somaliland iyo kii Maraykanka ayay isku xidheen, dabeetana shaashaday saarteen oo guursaday miyaa? Kaas waad ka soo jeeda oo nin citizen Maraykan oo cid saa ogeysaa ma jirto. Ya marka waan qabaa inuu dee gurigii uu dhisay odaygu berigii dhaweyte kii Cabdi Uurtaag uu dhisayey halkaas ugu jira, halkaas ugu jira, halkaas ugu jira, halkaas ku jira. Ne bahalkan dabka maxaa ahaa? Bismillah, war bahalkan ciraa dhex fadhiya baan is. Ya.
Horta dadka qaar baa soo dadka qaar baa soo tiro waxaa ka siiya. Dadka qaar baa soo waxaa ka siiya. Ya. Yararka dhoorida lama sheekaysta. Waxaa ku dadka shaashada iga baxay baa la dhoorida maaragta, dadka dhoorida maaragta lama sheekaysta shaashada. Waxaa leeyahay laga fogaada shaashada, laysma hor dhigo moogta. Ya. Soo dhawaada, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, war hala garaaco, hala garaaco. Odaygii yaraaye maanta horta odayga maanta wafdidii wuu saaray madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro, muu raacin, laakiin odaygi wax allaala wixii gaadhiyo halkaa isdabageliyey iyo wax allaala wixii ciidan ah halkaa marayey. Cabdiraxmaan Ciro lamuu socon. Saa dambuu baxayaa Ciro, saa dambuu baxayaa. Diyaaradiisi yaree inadeerkii lahaa ayuu soo kiraysto, halkaasay taallaa, airportkay taallaa. Bahashi yareed baa saa dambey qaadaysa. Mise majidkaa laga baqday odayga? Ya, ma waxaa idin tusaya uga washidmaya wallaahi. Imaaraadku horta waa Imaaraadku waa garac horta. Xasan Sheekh Maxamuud berigii il bay ka rideen oo gacanna way ka jibiyeen. Deet waxay Xasano maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi anoo sports samaynaya ayaan kufa. Markaa isboortigi markaa ishaa maxaa ku guduudiyey? Ishaasaa laga riday, bartaa ishaa laga riday, gacantaasaa laga jibiyey. Anoo sports samaynayaan dhacay buu yidhi. Waa beentiisa, way dileen. Cabdiraxmaan Ciro bartaasi wax kaga soo xidheen, halkaas wax kaga soo xidheen, intaasay laagta yaa. Imaaraadku waa wax kasta waxay doonaya dhegeystaan, wax kasta inay dhegeystaan bay beri dhow. Berigii hore magacaabistii Ciro oo aanu intaan wax magacaabin ka hor buu hadlay. Intaan wasiir intaanu magacaabin, magacaabistaanu Ciro samayn ayuu hadlay maalin. Maalintii wadaadkiisa wuxuu shubayey. Iminkana magacaabistii baa soo socota, shalay buu hadlay. Yaa isagoo sharaxaya hadda Ciro waa ninku lahaa ururadaa soo horeynayuu eryayey weeye oo Ciruhu lahaa.
yidhi Ciro beriga mucaaradka ahaa warqadda ogolaashiyaha maxkamaddu ayuu soo.